Sala allahu aleyh wasalam. Waxaa mahad iskale Ilaahay inoo suurageliyey qaybintan alaabtan mutadawaca ee hay-adda World Vision ee Somaliland ay u qaybisay dadka ku soo barakacay deegaanka Gargaara. Alaabtan oo dhan 415 kit waxaa loogu talagalay 415 qoys, iyadoon ognahay dadka halkan kusoo barakacay inay tir ahaan dhan yihiin 988 qoys, oo ina alaabtani kala badhna kaga dhacayn. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay suuro geliyo oo aan mashaariic helno inaan qaybta kale la gaadhsiinay insha Allahu. Barnaamijkan suu inoogu furo, marka hore waxaan kusoo dhaweynaynaa, iyadoo guddoomiyuhuna inoo furi doono, waxaan kusoo dhaweynaya iskuduwaha wasaaradda dibudejinta ee Somaliland ee gobolka Awdal, Mudane Cabdiqaadir.
Waxaan halkan maanta oo ay bishu tahay 20-kii bishii koowaad ee 2012-ka, oo ah maalin Jimco, aan ugu qaybinaynaa 415 qoys oo ka mid ah dadka barakacayaasha ku sugan magaaladan Gargaara, oo dhan 988 qoys, siduu Cabdiraxmaanba hore inoogu sheegay. Wax wada gaadho maaha runtii waxaan halkan ku haynaa, laakiin kabadh wax kabadh ayaannu u qaybinaynaa oo liiskii aan haynaa oo ay noo soo gudbiyeen guddida barakacayaasha iyo guddida tuuladan Gargaara. Sidaa ayaannu ugu qaybinaynaa, waana tan aad arkaysaan. Hay-adda World Vision aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, oo ah hay-adaha ugu firfircoone gobolkan Awdal ka howlgala, oo wax badan wallaahi runtii ka qabatay dadkan barakacayaasha. Haddaan ka warranno dadkan barakacayaasha ahee magaaladani Gargaara, waa dad aad iyo aad u dhibaataysan oo xagga biyaha iyo xagga caafimaadka iyo xagga cunnadaba aad iyo aad uga liita. Waxaan ugu baaqaynaa oo aan ka wargelinaynaa xukuumadda iyo hay-adaha samafalka ay ka mid tahay World Vision inay gacan ka geystaan bani aadanimo. Anigoo ah iskuduwihii wasaaradda dibdejinta gobolka Awdal, waxaan maanta goobjoog ka ahay, markhaati ka ahay in aan u qaybin. Waxaan goobjoog ka ahay oo aan la qaybiyey alaabtan aad arkaysaanee maacuunkaa oo ay runtii u baahan yihiin dadku, oo wax weyn ka taraysa noloshooda. Waxaana leeyahay dadku waxay u baahan yihiin oo ay aad iyo aad ugaga sii baahan yihiin in cunto loo keeno, oo yacni waxay qayb ka tahay samafalka tani. Laakiin waxaan leeyahay waxa maanta ay aad iyo aad ugaga sii baahan yihiin in ay helaan cunto, raashin ay helaan, ay ku noolaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta hay-adda World Vision aad baanu ugu mahadnaqaynaa 100%. Waxa weeye maanta maaha waxa ay waxna soo gaadhsiisay, mar kaste iyo mar walba hay-adda ugu waxa weeyaan degmadan aad uga shaqaysa, gaar ahaan degmada Lughaya. Waxa weeye hay-addaas aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Maantana waa taa alaabtaa aad arkaysaan ayay u keentay dadkaas barakacay. Mar walbana waxa weeye hay-addaasu si fiican ayay noola shaqaysaano, waa hay-adda kale hate xagga maaragtay. Waxaan ka codsanaynaa sidoodoo kale inay maaragtay iyagoo saasoo kale ay noola shaqeyn, hay-addaas noola shaqayso. Waxa weeye intii tamarteeda wax badan ayay ka qabatay degmada. Waxaana ka codsanaynaa intii awooddeeda ah wixii ay tari karayso in ay noo kordhiso, sida biyaha oo kale oo maanta u daran dadkan maaragtay kusoo barakacay dhulkan, sida biyaha, caafimaadka, xoog inay noo saarto insha Allahu. Kolley dee waxa weeye tamarteeday socotaa. Waxaanu leenahay soo dhowow, ku soo dhowow baan leenahay degmada Lughaya. World Vision way mahadsantahaan leenahay, 100% baanu mahad celinaynaa. Waxa weeyaan maantana tiradaa aan la sheegayo 400 iyo ah maxay ahayday 15-ka ah ayay u keentay. Dee dadka ma wada gaaraan, kolley waa la ogyahay meesha dadka kusoo barakacay. Eese waxa weeye way isdaba socon doontaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Iyadana aad baanu ugu mahadnaqaynaa, 100% waanu u mahadnaqaynaa.
Waxaan u mahad celinaynaa hay-adaha samafalka ee noo keenay deeqdan World Vision. Waxaan doonaynaa sidaa ay noogu keeneen deeqdaa iyo si ka wanaagsan inay deeqda dadka u gaarsiiyaan. Intani maanta Dee qayboo qaybna kama gaarin kolley, waana la iga horreeya, waana la iiga dambayn baan u malaynaya hadal. Hay'adaha kalena waxaan rabnaa deeqdaa walaalahayo noo keeneen sidaas si lamida iyo si ka wanaagsan inay noogu keenaan.
Salaamu calaykum. Hay'adaha markaysaayay noo soo halgamaya ee wax noo keenay ee World Vision, waxaan doonaynaa abaalka iyo 100% baan uga abaal celinayna. Ilaahay mahad ha siiyo, Ilaahay garabkooga ha galo, Ilaahay guul khayr laha.
Vision way salaaman tahay, waanan u mahadnaqaynaa ee alaabta noo keentay. Markeyga labaadna hay'adaha samafalka waxaan doonaynaa caawimo kale oo degdega inay idna noo soo yeelato oo biyaha u horreeyaan, ceelka oo naga xumaaday oo naga qurmay oo na qaadi kari waayo oon ka badannay, inay ceel kale noogu daraan oo fiican, isagana ay noo hagaajiyaan, ay noo daboolaan iyaan ka doonaynaa. Waad mahadsantihiin kuwa noo sida gebigiinnaba, waan ini salaamaynaa, waana inii ducaynaynaa. Sidaas iyo si khayrlaan inaga doonaynaa dee hay'addu.
Hay'adda Vision waxaan weydiisanaynaa waxaa khayr kale noo keentay, kuwa kalena waxaan ka weydiisanaynaa wax khayr leh, inta noo keentay iyo inta kale noo maqanba. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa, bismillaahi raxmaan raxiim, wax khayr laan weydiisanaynaa oon Ilaahay ka rajaynaynaa. Innaga iyo inta kaleba waan ugu mahad celinaynaa, kuwa kale noo maqanna inagu noo gaadhsiiya. World Vision, Ilaahaygayow, Rabbigayow, dee wax khayr la nooga keen, adiga iyo inta kale soo sidaba waan iyagana low gargaar.
Waxaan maanta aan ku mahad celinaynaa World Vision dadkooga ibniaadamnimada wixii ka saaraabay waajibkoodii yay ridanayaan, wayna siinayaan. Haa, anoo guddoomiyihii gargaara ka mid ah. Waxaa kaloo sheegaynaa ummaddana ee kale sida qoladaa World Vision ay dadka ugaa wax u siinaya ibni aadamka, wayna iyaguna gargaar la soo gaaraan yaan ka cuskanayna iyagana. Sidaasaan annagu waxaan leenahay haddii ay World Vision sida ay wax noo siisay, sida dadkooga iyagana waa u mahad celinaynaa 100%.